Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reer Burco, waad mahadsan tihiin. Waxaan moodayay markaan jidka soo socday xafladdii soo dhoweynta weyna halkaa ku dhammaatay. Ilaa dhowr iyo toban kilomitir bay istaba joogtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta iyo quruxda badan ee wadannimada noo soo dhoweyseen. Burco weligeed waa lagu yaqaanay arrintaas. Burco waxa weeyaan hoygii xoraynta dhiiggii ugu badnaa ugu horreeye ku daatay weeyaan. Burco waxa weeyaan halkii laga dhawaaqay la soo noqoshada xorriyaddeenii aan luminay. Waxay ka mid tahay labada hooyo. Anna waxaa ka socdaa hooyadii ee maamulka Somaliland lagu dhisay Boorama. Walaalayaal, iyadoo waxaa ku dhan la soo maray, iyadoo wixii dagaal dhacay la ogaa, iyadoo xorriyadda qiimaheeda dhadhankeedii aan ogeyn maalmihii, waxaa yaro muuqata inta dambe nabadgelyadeedii in moog tahay sidii ay ku qurux badnayd ee xoogaha hoos uga dhacday. Waxaanse filayaa sida maalmaha kan ii muuqata, sida maanta ii muuqata, inaad soo noolayseen walaalnimadii, wada noolaashihii iyo nabadgelyadii aad moog tahay waddankeennu u baahan. Reer Burcow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa magaaladii ragga marka la yidhaahdo, waxa weeyaan waxaa macnihii firfircooniday muujinaysaa iyo sida quruxda badan leh aad noo soo dhowayseen magaaladii ragga ka muuqata. Walaalayaal, guud ahaan nabadgelyada iyo walaalnimada iyo soo dhoweynta waad ku mahadsantihiin. Gaar ahaanna annaku waxaan u soconnaa xisbigii Kulmiye. Kulmiye haanta aad noo soo dhowayseenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idin salaamaynaa, waan idiin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.